Aan ugu ilaalino qabiil iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi. Sboortiska waa bulshada isdhexgalkeeda qaybaheeda kala duwan. Maanta waxaan u sheegaa reer Buuloburte, sboortiska waa inaan si aad aan ugu dadaalno. Sboortiskii hore degmada Buuloburte waa la yiqiinay, sboortis waxaanu ahay biidni illaahi kariim. Hadda waxaan rajaynaynaa sboortiska Buuloburte sboortis la yaqaan inaan ka soo saarno. Waa isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan. Wax qabiil maha sboortiska, dadaa is aqoonno isku keenaa, dadaa is aqoonno isbaraa. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa horta galabta garoonka waa imaanay, waa taqaanin laba koox haddii dhashay mid baan un badinaa. Galabtana alxamdulilah guul aan ka gaarnay kooxdii walaalihiin oo dheelaynay.
Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Macow, ka socoto xaafadda Wadajir. Waxaan maanta la ciyaarnay tiimka Hantiwadaag. Sida kubadda cagta waxay tahay cadi madow, marna adaa lagaa badiyaa, marna adaa badisid. Wax kastoo kugu baxo inaad ku qanacdid waa wanaagsan tahay. Inaad tiimkaaga haddii guul ay noqotona guusha la qaybsatay, haddii ay noqotona in lagaa badiyo, markasta inaad ku qanacdaa wanaagsan.